Shalay imtixaankii shahaadiga ahaa ardaydii ku guulaysatay natiijadii ay heleen, runtii aniga oo toddobaadkan la wareegay xilka wasaaradda haweenka iyo arrimaha xuquuqda aadanaha, waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay hooyo tiir iyo tacab soo gelisay, duruuf adagna kusoo waxbartay wiilkeeda inuu kaalinta koowaad galo. Sidaasi lamidana waxaan ku faraxsanahay in 10kii ugu horreysay arday ay ka mid yihiin gabdhaha Soomaaliya. Dhiirigelin weyn ayayna noo tahay, waanu ku faraxsanahay inaan halkan ku xuso Khaalid, Faadumo Ibraahim, Shukri, Huda iyo Naciima. Waana sababta kooxda maalmahan aan u leeyahay kooxda wasaaradda ee dhinaca warfaafinta tiknolojiyadda la xiriirta ee wasaaradda haweenka in muuqaalada laga baahinayo wasaaradda ay dul saarnaato heestii hooyoy la'aanta adduunyada hubaash. Habeenkama baxdeeno, dugsi lama heleenoo, dadku uma hayaameen dayaxayga jooga, sida haadma fuleen cirka hirarka muuqday oo ruuxaad hagaysiyo usha midaad u haysa. Hubka laguma tuureen cirka hirarka muuqda oo ruuxaad hagaysiyo usha midaad u haysaa. Hooyoy la'aanta adduunyada hubaashii habeenkama baxdeenoo quruxdan ayay dhashaa mar kasta garab taagnideeda. Inta aan waqtiga Ilaahay siinin inay hooyo garab taagnaatana, Allah subxaanahu wa tacaala waa awood badane, waxaan idinkugu ducaynayaa inuu naxariistiisa idinkugu bedelo. Intaa markaan ka gudbo, waqti dheer ayaan arday soo ahaa, waqti dheerna waxaan soo ahaa macallin. Waan ku faraxsanahay inaan jaamacadda Hope University aan markii ugu horreysay oo la unkay faraceedii ugu horreeyey dalka guud ahaan dhinaca iyo Somaliland. Wuxuu ku dhiiraday waqti adag in Professor Najiib uu heerkan ay soo gaarto. Kadib ayaa haddana loo soo wareegay dhinacan magaalada Muqdisho in laga sameeyo. Waan ogahay hanka iyo himilada iyo waxa ay higsanayso jaamacadda Hope University, waayo waxaan maalmo soo fadhiyey aan xusuustayda ku jirta inaan maalin maalmaha ka mid ah sanadkii 2004-ta maalintan oo kale aan aniga halka aa fadhisaan aan fadhiyey, mana hiigsadeen hadduusan ahayn brofesorkayga, brofesorkiina iyo brofesorkeenna, Professor Najiib. Waxaan idinku boorinayaa in aad dadaalkiina sii horumarisaan oo aada la jaan qaadaan hanaanka waxbarashada ee la socda tiknolojiyada casriga ah. Waana hubaa inaad ka helaysaan kana heli doontaan, ka hesheen kana heli doontaan Hope University. Marna lama iloobi karo kaalinta macallimiinta guud ahaan, waana iftiinka nolosha. Aniga marka maanta waxay ii tahay fursad wanaagsan oo ay goobjoog ka yihiin wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dan qaran, saaxiibadayda halkan fadhiya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga kusoo gabagabeeyo. Ma iloobi karo waqtigii macallin soo geliyey inuu arday waxbaro dalka guud ahaan ilaa iyo qaran burburkii ka hor iyo inta ka dambeysay, oo duruufaha adag iyo heerarka kala duwan ee ay soo martay waxbarashada. Allah subxaanahu wa tacaala ayaana ka rajaynayaa in uu naga qabto nabadiidka neceb horumarka dalka iyo aqoonta iftiinka. Marar badan sidaan oo kale Ayaa farxad lala daala dhacayo ay ka hor imaan jireen. Waxaan rajaynayaa in la isku duubnaado, in arxanlaawayaasha laga hortago horumarkaas diidan. Maanta kuwa koofiyadahaas wato ayagii waalidkood farxad isla taagan ayaa indhahana loo ka ridi jiray. Inay dhacdo ma aha inaad aqoon u barataan inaan guryaha ku haysanno arxanlaawe aan oggolayn in wax la barato. Waxbarashada waxaan idinkugu dardaarmayaa inay midda maadiga aada dhinac wadaan, midda diinta, diinka Islaam, diinteenna Islaamka, haddii Allaha awoodda leh oo oggolaado. Marka waa u mahad celinayaa mar kale dhammaan profesorkayga iyo macallimiinta Hope University fursadihii ayna siiyeen. Marar badan waxaa la dhahaa, "Khadiija maxay waxaan ku gaartay?" Sirta aan meelaha ku gaaray, marka ugu horeysa ducada waalidkay, meelaha kale Professor Najiiba ka mid eh sii dhammaystirta waxbarashadiina. Waxaan leeyahay waa macallinku waa maskaxdii dunidoo malaasan mawjadaheeda kala miirtay ee macnaysay maankii qarsoonaa. Waa muftaaxii kaahiisu u maciinee mugdigii ka mayray. Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmee. Ha moogaanin taariikhda macallin leeyahay, ha moogaanin taariikhda Professor Najiib leeyahay, ha moogaanin taariikhda Hope University ay leedahay. Dhammaan annagoo ah ardayda Hope University, weli waa ka mid ahay, professorku waa og yahay. Waxaan rajaynayaa meelo badan inaan kasoo tallaabsado, maalin maalmaha kale lamidana sidiinoo kale master degreega aan u fadhiisan doono haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waa mahadsantihiin.